Xasan Sheekh Maxamuud nin ma aha, rag aqoonna ma aha, laakiin haawey ka jilicsan buu helay, dad haawey ah oo ka liituu helay. Wuxuu idhi 5 cinshoon dhammaan baa waxaan sheegay la arkaa. Badan baan ka digay waxaa maanta risaltigoodii la hayo. Ase ahaatee nin gabyaayaabaa wuxuu yidhi: warka xalay dabreeye Xasanow inagu soo duulay kuma diirsan, iigamana darin meel haddaan dayo. Dadkii masaakiinta ahaa ee beenta loo sheegay inay saaka wax fahmaan, in badan baan ka qaylinaynay, war waxa soo socda aan eegno, war dhabaabacada ha la joojiyo. In dadku ay wax fahmaan oo wax u caddaadaan, alxamdulilah. Berigii hore waxay odhan jireen, berigii dhaqanku jiray, mahmahyada qaar ba waxa la odhan jiray wax rag loogu maahmaha maahe, wax galoo lagaga maahmaaha maahe. Gabdhaa shiray baa layi, gabdho ayaa shiray. Markaas waxay yahayn horta raggu adag ah. Gabadh waayo araga oo caqli badnayd ba waxaa tidhi ma arkay wax ka jilicsan buu helay. Xasan Sheekh Maxamuud nin ma aha, rag aqoonna ma aha, laakiin haawey ka jilicsan buu helay, dad haawey ah oo ka liituu helay. Saaka warka uu isla soo taagay nin walba ha u caddaato. Wixii aanu intaa ka qayleennay dib baan u dhigan doonataa nin tolkada aan wada hadalnay, laakiin bal waxaynu xusaynaa Xasan Sheekh Maxamuud kelmadda uu golaha isla soo taagay isagoo baarlamaankii Soomaaliya ka hadlaya. Xasan markii shalay Laascaanood madaafiicdu ku hoobanaysana madaxweyne fresh ah oo cusub buu ahaa. Intii wax ee uu ka yidhina meediyahay ku jiraan. Maantana waa madaxweyne wakhtigiisii dhammaanayo, waxa uu ku qowlayna waad maqlaysaan. Bal hadda dadku aad uma xusuustaan waxay aan dib idin xusuusiyo. Xasan markii madaafiicdu Laascaanood ku hoobanaysay wuxuu yidhi: kow, walaali xabadda joojiya, walaalihin wada hadla. Wuxuu yidhi haddaan Laascaanood gudaheeda madfac ka soo dhacayn, gudaheeda madfac kuma dhaceen oo dibadda kagama yimaadeen. Wuxuu sameeyey odayaal buu soo diray oo inay afkaaju ka yidhaahdaan buu u diiday. Odayaal Hawiye ah buu ka soo diray Xamar. Markay waxay ogaan karayeen iyo waxay xuuraami karayeen xuuraameen, inay afkaaju ka yidhaahdaan buu u diiday. Wuxuu yidhi guryihiinna gala. Warbixin baa la yidhi bixiyo. Wuxuu yidhi 34 qof baa ku dhintay. Warbixintii gabadha yarada Ingiriis ay ka jeedisay United Nationka waxay tii 34 qof baa ku dhintay. Waxaynu isla ognahay warbixintii ay qortay ICRC in uu dustbinka dhigay markii la saxeex. Ninkii intaas oo arrimood isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah Laascaanood kaga hiiliyey, inuu maanta adeegsado kelmad dhaliil ah oo madh weyn marka af Soomaaliga la eego, oo uu yidhahdo dhaqan Soomaaliyeed maaha. Dhaqan Soomaali kelmadda u adeegsaday dhaqan Soomaaliyeed ma ah, waa kelmad ka weyn inta aad dhallinyaroy af Soomaaliga ka taqaaniin. Dhaqan Soomaaliyeed maaha macnihii waa qof wax dhaqanka Soomaalida ka baxsan ku dhaqmay. Dhaqan Soomaaliyeed maaha buu yidhi in maxaabiis la kala haysto. Hadda shalay markuu intaasoo wax samaynayana madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa oo weliba cusub markaa. Maantana waa madaxweyne Soomaaliyeed oo wakhtigu kasii dhammaanayo. Dadka wax magaratada ah baan rabaa inaan wax badan u caddeeyo. Xasan Saaka wuxuu la yimid isagoo baarlamaankii Soomaaliya hortaagan, dhaqan Soomaaliyeedba maaha in maxaabiis la kala haysto. Ogow, Xasan kelmaddaa ma yidhaahdeen hadduusan meel wax ku ogeyn. Hadduusan Xasan meel wax ku ogeyn kelmaddaa ma yidhaahdeen. Waxaan is leeyahay dadka mandiqaddaa ku noolow, dhaga hadday kuu daloolaan buu dhowr jeer wax lagu yidhi.
Haddii shalay wax idinka qarsoonaayeen iyo haddii been laydiin sheegayba, saaka wax waliba soo idinma cadda. Waxaad markhaati uga baahan tihiin miyay jirtaa? Taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan u malaya qof walba warkuu u cadyahay, waa clear. Madaxweynaheennii shalay markii madaafiicdii inagu hoobanaysay intaasoo dembi ah inaga galay, inuu maanta weliba idhiidhii inoogu diro oo ina yidhaahdo dhaqan Soomaaliyeedba ma lihidin, oo inagu ceebeeyo dhaqan Soomaaliyeedba ma nihin because dagaal baad ku adkaateen. Waa ujeeddadu, waa intaa un. Dhaqan Soomaaliyeed ma lihidin ay sabab tahay dagaal baad gasheen, waad ku adkaateen, maxaabiis baad qabateen. Waa intaa un maxalushaahidku, wax kale ma jiraan. Waxaan ku darsanayaa gabdhihii salladaha lagu siday ee aan loo aabayeelayn, ee loo meeldayeyn, ee loo awrdayeyn, inay taasi ka dambaynayso iyo ceebtaasina waa filay. Waxaan leeyahay, war gabdhaha waa loo awrdaa ee gabdhahan sallada lagu sido ha la joojiyo. Dadka dhulka ku dhaqano. Arrinta ka marhka weyn ee ka cajiibsan ee qof walowba ay kuu caddaynayso meesha lagugu wado, degaankaaga meesha lagu wado idiin caddaynaysa. Maxaabiista waa wiilal Soomaaliyeed, waa run, laakiin maxaabiistu qaab iyo waddo loo maray leedahay marka la doonayo in laysweydaarsado. Laakiin arrinta ka weyn ee Xasan ku dhawaaqay, wuxuu inoo sheegay sidaynu carruur daradhigta laga soo qaadaynahay Isaaq waxaynu isu nahay. Wuxuu ihi wiil iyo waalidkii baa tihiin, dhabooyinka ha la furo, isdhexgalkii ha yimaado, ha la kala baac mushtaro. Bal hadda idinkuu fiirsada, Xasan wuxuu inagu dirqiyey Somaliland sidaynu u macaamili jiray inaynu u macaamilo. Hadda nin walaba hadalkaas umad ku dhigo iyo hadalku si yar idiin dhaafi. Waayahay, Somaliland laba wax baan isku qabanna, wax saddexaad iskumaanaan qaban. Occupationkii ay waddankayaga occupy gareeyeen iyo Soomaali waanu ka golaa nagala go'a. Maanta awood ay occupy ku sameeyaan ma leh oo ay intay soo duulaan oo xoog ku soo duulaan cid soo kaxaysana fili maayo inay jirto. Inay soo duulaan oo intay soo duulaan occupy gareeyaanna ma awoodaan. Xasan wuxuu inoo sheegay Somaliland iyadoo go'itaankeedii taagan oo aan ka noqon inaynu khasab kula macaamilo. Maxaabiista hadalkaasaa ka marh weyn, hadalkaasaa ka miisaan badan. Isagoon inoo sheegin, inana aynaan ogeyn meel Somaliland Soomaaliya kaga mid noqotay ama meel Somaliland ay kaga noqotay wixii ay aaminsanayd iyo inay dhulkan iyadu leedahay, dhulkan inay iyadu leedahay meel ay kaga tanaasushay, isagoon sheegin inana aynaan ogeyn, ayuu wuxuu inagu turtursiiyey inaynu macaamiladeenni soo celinno oo waddooyinka la furo oo baayacmutarku isdhex maro oo wax waliba caadigooda ku soo noqdaan. Kelmaddaas maxay idiin caddaynaysaa? Xasan waxa uu doonayo iyo meesha inoogu waday caddaynaysa. Kelmadaan soo noqonaya, nimaanu tolnahay oo saaxiibnahay baan wada hadal. Waxaan ku uhi, maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha?